Ciise waa dad cawaana oo ma garanaysaa calalaqaaqaawan oo dumarkooga iyo raggooguba ay naasaqaawan yihiin weeyaan.
Dumarka ka reeb, dumarka ka reeb.
Horta wuxuu waa waxaa candhada dheer leh.
Dumarka ka reeb. May, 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 may. Meeshan dumarka, dhaqanka, ugaasada, salaadiinta dooda kuma jirto. Dumarka ka reeb, please. Anigu doodaha aan qabto dumarka ma rabo, because ani CV-gayga ku noqonaysaa bullshit. Dumarka ma soo hadal qaadi kartaan, adiga iyo isaguba. Dumarku waa mamnuuc, birimageydiga waa mamnuuc, laakiin sidiina kale wada hadla reer ahaan. Sii daa inaadeer, sii daa gaashaano. Dumarka ka reeb, laakiin se inaadeer sii daa gaashaan la sii daa inaadeer.
Iminka buug xunoo khaniis bay meelahan la wareegayaanoo waxay kuleeyihiin dhulkii barakeysnaa iyo beledkii iyo xarumu shariifeynkii iyo qiblatiinkii ayaanu nijaas iyo mara xunoo dhiigla la marmaraynaa bay kuleeyihiin Ciise. War waxaasi waxa naga yeelayna maaha. Hadda eeg ee meelihii aad ka timaadeen iyo dhulkiinnii iyo deegaanadii iyo xabashidiinnii iyo oromadiinnii baad abti la tegaysaan. Waxaasi annagu ma naqaano. Haddama garatay, annagu waxaanu nahay dadkii diinta iyo xadaaraddu lahaa ee diinta dadka gaadhsiiye baanu ahayn. Dadkii waxaanu ahayn adiga dhegihii aad daldaloolsanayd iyo ilkihii aad qorqornayd intaan iska daad ku nidhi wardiga ku siiyey ee tusbaxa ku dhiibay baanu nidhi ayaanu ahayn, ee isdaahiri ku yidhi ayaanu nahay. Horta annagu dad noocaasa baanu nahay. Ciise laakiin maanta wuxuu doonayaa intuu kabadhaa dheer soo xidho inuu anigoo gadabuursiya oo ehelu sharaf iyo ehelu diin iyo ehelu cibaado iyo wada aqoon-yahana inuu isoo garab istaago isagoo ilka qorqoranoo afka buuri kule oo huuradii 5 sano ka hor ay ku taallo inuu aniga soo garab joogsadu doonayaa. War abti, waxaasi wax kaa soconaya ma aha. Haddaba maanta waxa tahay baan kuu sheegayaa. Ciise horta taariikh ma laha. Taariikh hadduu leeyahay wuu sheegan lahaa. Haddaba fahantay, anigu markaan ahay nin Gadabuursiya waxaan ahay ninka taariikhda Jabuuti ku xusan baan ahay ee markii uu imanayey Faransiisku ciddii haragga kaga saxeexday anigay ahayd oo Xaaji Diide iyo Geella Betel bay ahaayeen. Carbal soo hel nin kale oo Ciise ah oo garab joogay. Haddaba aragtay, Saylacna waa dhulkii awowyaday ay sonkorta ku dhisayeen iyo qalcadihii laga dhisay sonkorta ayaa ilaa imikadaa ku taalla. Saylacna meel xeer khaniis lala soo gali karo oo cagaha lasoo dhigi karo maaha, waa beled daahira weeye. Haddaba garatay.
Mudgal waryaa, hooyadaadii shubanka sarrifaysay was. Mudgal waxaan shuban ahayn dunida maad keenine. Eeyaa weygu dhalay. Faahiyow, dee dhaqan buu caayayaa. Waxaad leedahay yaan dhaqan la caayin iyo yaan dumar la caayin. Eeg, xeer khaniis maxay ka dhigan tahay? Maxaad u qaban lahday marka? Waa la caayayaa dee dhaqanka. Haddaba dhaqanka gadabuursiga waa la caayayaa oo dee Faahiyow, may maqashaa? Annaga xeerka iyaga daynu soo hadal qaadin. Xeer khaniis maxay ka dhigan tahay? Hadduu khaniis jiro, Maxamed Abibeed waxay bilibilig dhexdiisa lagu wasiyey shalay toor. Maxamed Abibeed wixii dadka dhexdooda lagu wasiyey ee naasaa lagu xashiyey, nacallaa hooyadaa ku yaalle. Hadduu khaniis jiro, adiga khaniis le haldoorkaagiibeed wixii naasaha jiidayna Khaliif uu wasiyey. Aabbahaa iyo Ingiriis baan kaga saxeexnay buug bawase aabbooyooda wada koobiiga ah. Halkeed kaga saxeexday? Dhulbahanteed wixii Ingiriiska hariga kaga saxeexday. Dad unbaad sidaa u quudaysiina waxay sameeyeen gaadhka haynaysiina callaa aabbahaa ku yaalle aaboodabashay wada koobiiga ah. Ciisihii aakhiraa ba ay kuleeyihiin. Hadda waxaa la odhan jiray Siyaad Barre markuu dhintay yaa la odhan jiray Isaaqii aakhiraa ba'ay. Intii bay koobii ka soo qaateen. Aabbahood wasooyin waa koobii lugaynaya uun. Waxaan wada indhahalee dulliga ee wada qarafada socota ah. Khaniis hadduu jiro, waryaa, xeer khaniis adigaa leh. Khaniis hadduu jirana, kii shalay toole jaamacadda Camuud ciyaalka kuwaasi adeerkaabu ahaa ee saddexdeeda carruuroo dhabta ku wada qabtay ee Hargeysa lagu xakumayey lalaafutu was nacala aabbahaa ku yaalla eeyahow eygu dhalay. Khaniis haddaad sheegaysa inaad kaad ka tafiirantaa khaniisaha, nacdal baa hooyada ku taalle. Kaad ka tafiirantay baa khaniisa oo bilaa dhaqan ah. Bilaa dhaqan haddii la sheegana, dhaqan haddaad leedahay, waryaa, masaajidda iskuma dhex wasteen. Nacdal baa hooyadaa ku taalle.
Masaajidda dhexdeeda iskuma wada fuusheen inigoo bilaa indha ah oo geli nabaradhi nacallaa hooyadaa ku yaal. Adaad dhaqan leedahay noocaasaad ka tahay Soomaali dhexdeeda. Ilaahay wuxuu dunida kugu cidhiidhi waa iswada wastaan, soo ma ogid? Waa iswada wastaan. Brofeser Samater baanu ogay inuu nin Maraykani qabay, nacallaa hooyadaa ku yaal, gaal iyo gaalku dhalay. Odayga Samater ee bilaa islaanta ah ee madhalayska ah muxuu u yahay? Waa la wasaa. Cabdinuur Allaalaanu ogeyn, nacallaa hooyadaa ku yaalle, oo hadda ilaa bilaa ciyaala oo la dhabaa oo khaniis oo Ingiriiska lagu qabay. Haddaad khaniisnimo annaga aad afka
Warniyo waxaad samaysaan, dhegeysta, dhegeysta, waxaad samaysaan, dhegeysta, labadii ninba dhegeysta. War joojiya dadka waaweyneed caayaysaan iyo dhaqanka, please and please. Eega, joojiya waxa ma waa khalad dee, ma arrintaa joojiya ilmaada reer waan yara kacee, please, arrintaa joojiya dee ilmaada Maxaa khaldan dee?
Dee maad qabatid faahiyo kolkuu dhaqankayaga annaga khaniis ku sheegaysaa. Okay.
Waa ceebe.
Okay, waan joojiye, ha joojiyadii inuu soo hadal qaadin dhaqankayaga.
Haa dee siina kale u wada hadla hab.
Sidaan u kala qaadanayba laba iyo saddex baan kala qaadanay. Wixii adigu sababta loo kala qaatay micno dheer ma samaynayo, waqti baa saacad bay ku socota. Aniga Cumar Cuthmaan oo mamaasan ahaa iyo Axmed Qumane oo odax gob reer Galaan ahaa, ninka Cabdiraxmaan Bowre ee ganacsadaha Tulkii ahaa, labadaa nin baa ii matelayay. Axmed Qumane hadda guryihiisii Axmed Madoobaa degan oo Kismaayo ka dhisan yihiin. Ka kaalay 1960kii waktigii calanka la qaatay, magaaladan Saylaci hadda lagu doodayo waxaa maayar magaalo ka ahaa Cilmi Nuur Faarax ilaa 69kii buu ahaa, 9 sano meeshaas ka ahaa. Waxaa bedilay 69kii Khaalid Cabdi Diiriye, ilaa 84tii buu ka ahaa maayar. 84tii waxaa ninkaa bedilay ninkii dagaaladii SNM ku dhintay ee ku shahiiday, mujaahidkii Daahir Xirsi Cali, oo 84tii ilaa 89kii maayar ahaa. Waxyaabaha markaa
Aka Ciise xabiibi abihii.
Ha, waxyaabaha markaa waxa weeyaan qofku uu wax sheegayo waa inaad magacday dadka meesha wax ka ahaa. Intaas oo maayar siday iskugu babedeli karaan magaalo aad adigu deegaan ahaan aad leedahay? Deegaan marka la leeyahayna ama goob doorasho ama deegaan marka la leeyahayna, magaalo la degan yahay laguma xisaabiye ee tuulooyinka iyo daaqsinka iyo dadka xoolaha keena, dadka caanaha keena, waxaabaa deegaan la yidhahdaa. Maanta Muqdisho waxay deegaan u ahayd Hawiye, dowlad caasimad Soomaaliyeed bay ahayd oo waxaaba kaga ganacsi badnaa nimanka Daarood baa kaga ganacsi badnaa oo ganacsiga Hawiyaha waa laga ilaalin jiray. Soomaaliya oo dhan baa maal gashato oo guryo ku lahayd. Dagaal markuu dhacay ee la kala ma irdhoobayna, Hawiyay u soo hadhay, Hawiyaha dhexdiisa isku laayay. Maanta Addis Ababa waa caasimada Amxaar dhistay, ganacsiga u badan ayagu ku leeyihiin. Hadduu dagaal dhaco maanta Itoobiya burburto, cidda u soo hadhaysa waa Amxaar. Ha kala helna hadalka farda lagu xidh, xoolahaaga walaal ma soo dhaafaan. Tuulooyinka maanta laga mudaharaadayey ee oo dhan iyuu jidku sii maraa. Intaa xuduud inoo dhaxayso, xuduud waxaa lagu kala yeeshaa dadku magaalooyinka waxaa ka horreeyey dadku hor waxay ahaayeen dad xoolo dhaqata oo daaqsin iyo ceelbiyood iyo dhul baa laysku leyn jiro oo daaqsinkaasaa laysku ririixi jiray. Ciisuhu xeerkiisa waxaa ku jira daaqsinka way isla leeyihiin. Arkaanu liimaan an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi wa biqadari khayrihi wa sharrihi, waa shantaas soo ma? Arkaanu liimaan markuu qofka Ciise rumeeyo waxaa haddana rumeeyaa shan kale oo ciisanimada ah. Kow, ogaaska; labo, xeerka; saddex, dhulka; afar, gaashaanka, gaashaanku waa gurmadka; shan, daaqsinka iyo maxaa jeeda martida. Waa ogaaska, xeerka, dhulka, difaaca iyo martida. Nin Ciise intuu safro sahay ma qaadanayo. Hadduu isagoo sahay sita oo Ciise sii dhex maro, ninkaa waa la ganaaxayaa, ninkaa waa la ganaaxayaa. Waxaa leeyahay xeerkii baad jebisay. Waa in au socdo weyse biyo ah biyeysto, reerkuu ku dega baa neef u qalaya. Reerkaas hadday qali waayaan ama Martin waayaan, ay ninkaasi bariidin waayaan, iyagana ganaax baa fuulaya. Waa qodob adag oodan ka gudbi karin. Daaqsinna inaan taan guban ka guura baan waxaan degi dhulkaa Canfarta hadda ay ka dagaalamayso oo galbeed baan degi, beer baan iska qabsanay, dhul baan iska yaan xoolahayga daaqsan, ceel baan qodan. Lama odhanayo reer hebel baa meeshan le.
Reerka hadalkaa keena waa la ganaaxayaa, dhulka waa laisla leeyahay. Gurmadkana nin rag ciisaha ku dagaalamayo cadow soo weer haddii la yidhahdo la gurman waayo, reerkaas iyagana garbaa qabanaysa. Marka shantan markaan rumayna arkaanul iimaan, shantan kalaan rumaynaa oo arkaanul Ciise ah, waa arkaanul Ciise. Waxaan hadda lagu murmayana waa arkaanul Ciisihii mid ka mid ah yaad soo gasheen. Arrinta aan hadda u soo qabsaday waxay ahayd, waar dowladda Somaliland way nagu gaftayoo hadday caqli leedahay nimankaas way birqaamaan oo markay birqaamaan unbay waxay yidhaahdeen ay la soo ambabaraaneen.
Muudgal, Muudgal niyo muudgal. Muudgal way kaa dhamaatay.
Haya, socda.
Okay, halkaa ii gala.
Horta
Halkaa igu gal ninka la yidhaahdo Caano. Adigana inaad halkaa iigu gal Gaashaanlow. Hadda wixii ka dambeeya waa coins, waana 100 coins baa lagu kala badinayaa. Waan jibinayaa, discount baan ka yardhigay. Ninkii 1000 loo diraana hadalka bilaabay insha Allah. Xalayba dee qol kalaad ku qaadatay.
May ankar Ankar baa soo fadhiisinaysaa coins hadday noqotay.
Walaal.
Anigu waqti ma hayo, waan shaqaynayaa, waqti kasta ma hadli karo, fursad baan haystay. Ankar soo fadhiisi.
Wuu kuu hadlay.
Profeseerkaas anago profeseerka Ha, isaga hadlaya.
Isaga unbaad ku wareejin kuu hadlay.
Anugu mayde, anugu waan mood baan galayaa, hodhow ma hadlayo, waxaa laga yaabaa inaan xataa ka dhaco.
Meeku saasuu ku bilaabmay fadhi dhan iyo yaa.
May anagu waa kala dambeynaa, kala dambeyn baan leenahay.
Mayana ankar
Dhegeyso, inaad xeer baan leenahay.
War Ciisow jooji niyo jooji dabadayda niglada jooji niyo.
Xeer baan leenahay. Taariikh baan kaaga sheekeeyey.
Waryaha isla dhicin meesha fadhi baan kuuri wadigii isaa
Profeseerkii baa yimiday, profeseer soo
Wax yar i dhegeysta, wax yar i dhegeysta.
War fadhi, fadhi, fadhi niyo, fadhi.
Haye, wax yar i dhegeysta, wax yar i dhegeysta, wax yar i dhegeysta. Time ma haysid soo maaha? Waan drop garaynaynaa markaa maygaas iyo mawduuca. Haddii kale ankar baan ku wareejinaynaa hadduu ogolaado Gaashaanle. Ankar maad la qaadani? Dooda maad la gali? Gaashaanlow.
Ilaadeerow, horta anigu nin walba waa la qaadan karaa oo ciisa, laakiin ninkani Ankar markuu soo fadhiistay meesha isagaa iidaa yidhi, soo maaha?
Haa dee.
Dee muxuu hadda baryaha isula dhacayaa?
May ankar Maya, ankar dooda hore kuma jirin, anaa hadlayay, waad isoo dhex gashay.
Fadhi dhe.
Waxaan ka hadlayay arrin guud iyo Somaliland baan ka hadlayay iyo raggaasi degdegsiimadoodaan ka hadlayay. Anagoo hadal wada iyo inankaasi su'aale i weydiiyey, su'aalihii aan uga jawaabi lahaa baad soo dhex gashay oo tiri ninkani. Anagu waxaan yidhi SNM waan barbar dagaalanay,
Waan drop garaynaynaa markaa.
Ay waan cabsaday dhe haddaba waaye.
waanu Barakacnay baan dhahay. Mogtahay may sax maaha anag.
War Ankarow soo kor hadda waan cabsaday dhe marka.
Waayahay, bis haddaba ankar baan wareejinaynaa u kaadiyahay.
Dee may horta waan cabsaday ha idhaahdo, waan cabsaday ha idhaahdo.
Maya, dee qofku wuu yeelan karaa shaqo, dhib male walaal, adiguba shaqood yeelan kartaa, waa iska caadi. Waa wareejin karnaa, baashaan wareejinaynaa. Ankar ma joogtaa saaxiib horta? Ankar ma joogtaa? Waa mashquul ankar.
Ha, waan joogaa, waan joogaa, sida.
Ah, okay, waayahay. Gaashaalana waa kan. Okay, waa ninkiina 1000 loo diro markaa. Waa ninkiina 1000 loo diro. Koon discount baan nii sameeyo, 100 baa lagu kala badinayaa. Maadaama saacaddanba tahay. 100 baa lagu kala badinayaa. Waana ninka 1000 loo diro.
Ha, war Messi baaba jooga, Messi soo qabo.
Messi ma arka dee anigu walaal dee.
Niyo ciisahana way
Waa ka hoos uma joogaa baa la yidhi, Messi soo qabo, Messi soo qabo.
Niyo ciisahana way dawaqeen oo niyo miduna ha fadhiyo meesha oo niyo fadhi, niyo fadhi. Waa ninkan lugta iga fadhiyo, kan lugta iga
Ha, Messi soo qabo.
Messi qaatay waxaa kuu jira dee ankarow. Xalow qaatee hadire dee. Adigaba afkaa kuu furay ilan taariikh baa laga hadlayaa.
May Messi baa waqti buu hayaa laga yaabaa, soo qabo. Anigu waa koley waa shaqaynayaa, waa caadi u sidaaba. Aniga kastoo koors ma qaato, siidaa, laakiin u sidaa istaaga karidaya.
Ayo waayahay dee waa ninkii 1000 loo diraaye muud galaaye. Reerku waa kula baxsadaane. War sii daaya. Waa ninkii 1000 loo diro walaalayaal. 100 baana lagu kala badinayaa walaal. Waa taariikh, waa laisku awood sheeganayaa meeshan. Yaa mise Messi bay reerku rabaan caawa. Yaa.
Messi baa la rabaa ee soo qabo. Messi macnanaa raba bay oo diraya, soo qabo. Hoos u fadhiyaa, soo qabo.
Adkaatay ee adkaatay tani.
Ha, korgey Messi, korgey.
Innagaad dawaqinaysaa markaa waaye.
Okay, meel
Ciise oo dhan inaad u wada yeedhaad rabtaa markaa.
Waar Arfaahi.
Dee labaan dee iska daa.
Isaga maaha, waar hadday dood tahay cilmiyeysan dee haddii ay wax kala tahay ma sheegini yaa.
Meel waa dood laakiinse dee coins weyn inadeer. Ayadu waaba caliya.
May hadday coins tahay ma rabna inaga dah.
Dee inaadeer coins xalayba Inaadeer xalayba qolkii Isaaqaad joogteen inaadeer yaa.
Hadday dood laakiin hadday dood laakiin cilmi ya. May hadday dood cilmiyeysan tahay dee waa mayana dee dood hadday tahay waa si Distriga laga doodaya Saylac dee markaa
Niyo anigo naga daa doodna garan maysid adigu. Maxaa dood garataa? Soo adigii mayga gabdhaha u fadhiisanaya nagaa musliyow sida faayo ma maqlaysaa?
baliyar baliyar kaadi faahiya waa bal dee faahiya horta ciyaalka yar naga qaba horta aan kula hadal.
Faayo ma maqlaysaa? Niyo naga daa kan, niyo kan cilaajka ee coonka naga daa fuqraa ee 50 jirka oo sii daa mayga waa ka aad iyo aad muud saar muud.
Waar faahiyow, ma koynis baa bilowday?
Muud saar, muud, muud waree, muud naga gal, muud naga gal hooyada faayo was.
Ilmaadee reer muudii gale labadiin
Waxaan doqonka ay deeg.
Muudii gale ilmaadee reer dee labadiina ood laba oday oo saaxiibadayaa tihiin.
Waa ay dhala kan doqonka ee caytabaya naagta.
Laba nin oo saaxiibadayaa tihiin, ninka la yidhaahdo Suldaan Cali iyo Ankar, niman odayaala oo akhyaarana nin yaqaana oo saaxiibadaya. Ilmaadee reer muudka ii gala saaxiibayaal. Waa ninkii 1000 loo diro, waxaa loo diray Messi. Messi oo sii dayso.
Siidaa balkunka wareedhe. Habeen kasta waxaan is idhaahdaa iska naso kowdhe. Waxaan is idhaahdaa bal waxa kan reerkan iyo naso wixii haddana iyagii unbaa iyagoo laba muraayadood sita ku soo galay.
Waxaana lagu kala badinayaa waa
Tan bay ku galayaan.
Ay.
Haddaa waa fashil qays.
Ninkan odayga ayaa la baxsan kara talo. De khadkaa kaa xun ani maanta Ciisihii midna qaarna khadkaa ka xun, qaarna maygii bay ka carareen.
Waa la sii sugsiin karaa ma intuu khadka ka soo noqonayo, waa iska caadi. Wallahi waa sii sugsiinaya, ma sii sugsiiyaa?
Waa waxaad ku heshiisaan, waa waxaad ku heshiisaan. Hadduu gaashaale ogolyahay markiisa in laga nasiyo weeyaan. Markaa Messi
Ma ogoli, ma ogoli ninkaan.
Markaa Messi baafin, Messi hala raadiyo, Messi hala raadiyo.
Xitaa Waayahay.
Messi khadkaa ka xumaaday baan u malaynayaa, wuu soo laabani isagana waxoogaa ka
Wareer haddaba war ka bax, ka bax haddaba. War horta niyow, horta waa adduunyo aabaheed wastayoo maanta Ciisa wanaka afka noo dhiganaya weeyaan. Horta Ciisow, ila adeerow, horta Ciise horta muxuu yahay? Ciise horta waa dad iska masaakiina oo iska cawaana oo calala qaaqaawan oo dumarkoodu ay naasaha iyo candhadaba
Isagaa xabad kaa sarreeya.
War mudgal mudgal waryaa.
qaawan yihiin weeyaan.
Isagaa xabad kaa sarreeya, isagaa halkaa sarreeya.
Mudgal.
War mud naga gal, mud naga gal.
Ma isagaa xabad kaa sarreeya boqol iyo 40 iyo 141 baad wadataana mugdugal.
Waar mudgal adaa mudgalaya.
Isagaa xabad kaa sarreeya, adaa sarreeya. Hadda ku soco gaashaanlo markaa.
Wareedhe horta.